Furnaaye.
Haye, Wisbi miya ninkan? Baabuur ku xaare, baabuur ku xaare. Maxaa ii cayst? Hooyo Soomaaliyeeda cayne. Wisbiyo, baabuur ku xaaraa tahay, nin ma tihid. Hooyada Nuurana Mandheere degan tahay, lambarkeeda waa hayaa.
Subxaan Allah. Sidaa daawateen qeybaha hore ee barnaamijkeena, waa fanaanka caanka iyo fanaanka la yaqaano ee WCB loo yaqaano oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, dhinaca markaasi raabkana markaa ku heesa. Waxa uu u gafayaa, aflagaadeynayaa hooyo isagu dhali karta ah, hooyo Soomaaliyeed. Dabcan haddii uu wax ka tirsanaya, waxay ahayd inuu yiraahdo: "Intaas ayaan kaa tirsanaya, dacwadaas ayaan kuu qabaa, wiilkaaga oo kale ayaa ahay, makaa mudnahay." Laakiin ma ahayn inuu inta dhadhaajiyo, sidoo kalena uumista Alle uu u gafo, uu ku caynayo uumis Alle ugu talagalay hooyadan Soomaaliyeed markaasi Ilaahay markaa ku dhaliyey. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biiri, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsiiye. WCB waa fanaan Soomaaliyeed oo hadda ku nool dhinaca wadamada qurbaha. Ha yeeshee waxa uu si toosa oo bareer ah oo aan ka lexleexad lahayn, gambasho lahayn, ugu gafayaa, u aflagaadeynayaa hooyo Soomaaliyeed markaasi oo qadka ay ku wada saaran yihiin isaga iyo labada hablood kale oo markaa iyana Soomaaliya, kuwaasi oo arrimo kala duwan markii hore ka hadlayay. Laakiin hooyadan ayuu si toosa u abaarayaa oo u aflagaadeynayaa, sidoo kalena uumis Ilaahay ayuu wax ka sheegayaa. Waxaa intaasii dheer in hooyadan ay leedahay: "Aniga haddii ay jirto wax qalada oo aan kaa galay, taasi waxay ku timid aqoon daro aniga aan ku aqoonin iyo weliba in muuqaalkaaga la ii hoosgeliyey, sidaasna aniga aan reaction ama comment uga bixiyey. Taasna ujeedkaygu ma ahayn inaan adigu wax ku yiraahdo amaba ku ijaa'ifeeyo." Hooyadani waxay leedahay, si toos ayay u qiranaysaa in arrintaasi aysan iyada lug ku lahayn oo loo hoosgeliyey, qaladkaasna uu ka dhacay, oo ay diyaar u tahay marka inay isaga ka qanciso oo ay ka raaligeliso. Laakiin meeshii la filayay inuu ku qanco hadalka hooyadan Soomaaliyeed, sidoo kalena tanaasul badan uu sameeyo, islamarkaana uu ka fikiro waxa uu ka hadlayo, ayuu wuxuu ku hadaaqayaa in markaa uu jaa'ifeeyo, u gafo hooyadan Soomaaliyeed, sidoo kalena wax Ilaahay ku abuuran sidoo kale ku caayo. Subxaan Allah. Dadka qaar waxaa baraha bulshada kusoo badanaya kuwa markaasi aan kala garanaynin qofka mudan in la ixtiraamo, la xushmeeyo ee la qadariyo, iyo weliba dadka kale markaa asaagooda ah oo ay isdhihi karaan waxa ay doonaan, ayadoo aan loo gafeynin waalidka, ayadoo aan la jaa'ifeyneynin waalidiinta markaasi labada dhinac ee labada qof markaa iyagoo is haysto. Laakiin hadda waxaa baraha bulshada qaarkood kusoo badanaya dhalinyaro isugu jira hablo iyo wiilal si toosa markaa u aflagaadeynaya waalidiinta, si toosa markaa ugu xadgudbaya waalidiinta, si toosa aan u ixtiraameynin, foolka fool waxa ay doonaan ku dhahaya. Marka aad daawato, caloosha ayaa ku gudoomayso, waxaas leedahay: "Wiilkan hooyo Soomaaliyeed ma dhalin miya?" Sidoo kale hooyada waxay sheegaysaa in markii horeba isku magaalo ay kasoo wada jeeleen, sidoo kale taqaano waalidiintiisu, qaladka dhacayna iyadoo aysan u bareerin ee ahaa qaladka dhacay oo ay qiranayso. Laakiin halka asaga laga sugayay in markaa uu raaligeliyo oo yiraahdo: "Ka raali noqo, aniga saas ma u filaynin," ayuu si toosa u abaarayaa in markaasi u aflagaadeeyo. Balan isla daawano doodan adag iyo dadka kale ee meesha markaasi la saaran oo ayaguna sidoo kale aan damiir hooyanimo lahayn, sidoo kale damiir bini'aadanimo aysan markaasi ka muuqanin, oo mararka qaar aad dareemaysuba inay ku qanacsan yihiin in hooyadan Soomaaliyeed la jaayfeeyo, loo gafo, la aflagaadeeyo, sidoo kalena la suurad xumeeyo oo wax aysan ahayn lagu tilmaamo. Balan isla daawano doodan adag, adiguna aragtidaada qaybta hoose afaalada nagula wadaag.
Furnaaye.
Haye, Wisbi miya ninkan? Baabuur ku xaare, baabuur ku xaare. Maxaa ii cayst? Hooyo Soomaaliyeeda cayne. Wisbiyo, baabuur ku xaaraa tahay, nin ma tihid. Hooyada Nuurana Mandheere degan tahay, lambarkeeda waa hayaa, waa waca, waa kaasaa. Dad ma tihid. Haa, hooyada Nuurana waa waca. Adiga wax aad tahay male, hooyooyinka dhana caysaa, ma xishootid. Wisbiyo, Muslimna ma tihid. Qof muslim haddaad tahay, hooyo Soomaaliyeed ana miyacay.
Maama, hadda fiiri, hadda islaamnimadeeda u
Maama, isdhegeyso, isdhegeyso.
Dhegeyso. Maama, dhegeyso.
Haye.
Qof aniga qof weyn iiga xishmad badan weligaa ma soo agmaraayo, ma fahamtid?
Haye.
Laakiin aniga waxaa ahay qofkii imaago waa maaga anigan anigoona ku garanayn.
Kala gar qaata, haa, kala gar qaata.
Anigoo nin ku caayay, inta qabtay caayay baa meel inta iisoo fariisatay aad iga gardarsatay. Gardaradana haddaad iga weyn tahay kama dhigno inaad iga saxan tahay. Adiga shalay gabaraad ahayd, maanta maamaa tahay. Aniga maanta wiila ahay, berri oday baan noqonaya. Karaamo kuma fadhido inaad iga daaweyn tahay. Waad iga qaldantay, Ilaahay hortiisa waa u simanahay. Hadda ayadoo tahay anoon weligay qof raalaha u dhihin rag anoo howlo badan dad ay iiga xiran yihiin maanta aan weli ku kala taagannahay oo weligay aan dad hoos imaanin, aan hadda ku leeyahay iga raali noqo, laakiin ku niyadda kaagama sami.
Maya, haddana anna waran ku siiyo. Aniga adig kuma garanaynin hooyo, wallaahi inaanan ku garanayn. Waxaa laiga kaa dhigay nin caddaana laiga kaa dhigay oo la karbaashayo. Ninkiisa ki Soomaaliya ila soo aaday. Ani video kale waa aragtay, adhees ima garanayn soomaa? Haa, ani kuma garanayn, Ilaahay waa igu og, waa weese qaba, waa ila soo aaday. Waxaan ku yidhi
Nin madow ugu ekaanaa, nin Soomaali ku hadlaaya ahay, af Soomaali.
Hadda wejigaaga waxaa la soo geliyey filter. Aniga marka kuma garanaynin. Maalintii dambuu yidhi, "Ma garanaysid miya?" Ilaahay baa iga taandhay, anigu wiilkaa ma garanayan. Markaasaa magaalada ii sheegtay inaad fanaan tahay. Ani kuma garanaynin, kumana aqoonin. Hooyadan waa aqaanaa, aabbaha waa aqaanaa, reer Mandheera isla nahay. Aniga aadan kuu badiyaa, wax iima taqaanid adiga, aniga waa ku aqaanaa.
Maama, reer Muqdisho aad tahay, reer Mandheerasay ku tahay?
Hadda Muqdishoa joogaa, laakiin reer Mandheera isleehan. Hooyadaa Nuura waa aqaanaa. Marka aniga waa ku aqaanaa, waa ku kasaa, waa ku kasaa. Sbo, ha isinkirin, ha isinkirin, ani waa ku aqaanaa. Marka ani wiilkaygaa tahay, cuqdad ma kuu qabo. Markiiba waa kaa dhacay. Waxaan dhahay ila soo aadin. Habeenkii dambe waxaan dhahay wiilka haddaa iseysaan adikee nii taallaa. Anoo suuqa maraya fideogaaga la i tusay. Waxaa la yidhi wiilkaa SBL dhahay fanaan waaye. Waxaan dhahay aniga ma ogeen, filter uu usoo geliyaan dhahay. Maalintii dambe asagaa isoo qabsaday. Habeenkii dambe anoo xanaaqsan waxaan ku yidhi wiilkaa ma garanaynin, haddii adinkiis dagaashantiin anaha ila imaan. Markii dambe waa la ii sheegay inaad nin fiican tahay, waaridka cisaysid, waaba kaa haray.
Horta hooyaday Nuuro lama dhaho. Aniga isma garanayno, weligay ma ku arkin.
Ya.
Waa kasaa, hooyada waa kasaa, aabbaha Cumaraa la dhahaa. Joog ha ee dadka ha inkirin.
Maama, adi ma cabsan tahay? Aabahee Cumar lama dhaho.
Maxaa u cabsana? Weligay ma cabin, weligay ma cabin. Ani waa kasaa. Marka waxaasna ma aqaani. Aniga wiilkaygaa tahay, hadda ha i caynin, ani kuma caynaayo, wiil Soomaaliyadaa tahay. Ah.
Maama, raali ahaw. Fiiri.
Ah.
Hey.
Ayaa muud galno.
Sugayaanay, sug.
Maxaa heesta dee?
Demi.
Marka
Gabdhahaas waa way guursadeene. What?
Aan iscafino. Anigu wax ma kuu qabo, dad iyo naga dhex faa'iidaysan. Wiil Soomaaliyadaa tahay, fanaa inaad taa ku maqle. Aniga dadka ma ku qaldamo, dadka ma caayo, hooy Soomaaliyaada ahay.
Maama, ani waa igu qaldan. Fiiri, aniga markaan subax soo kaco, nin maaragtaa Ilaahay weydiistaa ahay. Ilaahayow, camalkayga janno kuma aadi doono, waaba ogahay. Ilaahow, camalkayga yaan naar ku tegin.
Waa oga.
Inaan.